Artamaya xitaa. Marka absolutely waxay ku tusaysaa maanta horta waraaq dheer bay soo qoreen. Caawa ninkii waxaan arkayay wasiirkooda warfaafinta isaga laftarkiisu oo aad moodaysid Twitterka inuu kusoo qoray oo leeyahay 1977dii waxa u dagaalamay Soomaaliya ciidamadii ay Somaliland, macnaha dadka deegaankaas ay qayb ka ahaayeen. Laakiin Xasan Sheikh maanta haddii uu bilaabo dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya ah, cid u dagaalamaysa garan maayo. Marka waxaad moodaysaa isjeclaysiin qolada meeshaa joogta ee fallaagada ah ee kornaylku uu hogaamiyo inay dadkii iyo dadkiiba deegaanka joogayba ay ka dhigeen hadda baadi oo ay moodayaan, u xusul duubayaan, una socdaan inay Itoobiyaanka gacanta u geliyaan. Waxyaabaha meesha ku qornaa waxaa ka mid ahaa heshii meeshii China in arrinkii dowladda Etoobiya markii ay ku adkaatay inay dowladda Soomaaliya la kulanto, inay doonaysa hadda MOU-deedii inay hergeliso. Waxaasi waa waxa dhegaheen maalin walba kusoo waca, waa waxa aynu maalin kasta maqalno, waxyaaba routine inoo noqoto in wax khiyaaliya oo dheshim life inay isaga sheekeeyaan oo nimanka qalbadu jaban tahay, dadka masaakiinta. Dadkaasi waxaan maqli jiray dadku been kama dhargaan miyaa? Dadku maalina isma weydiiyaan, war waxaanaad ka hadlaysaan maalintii ugu horreysay waxaa ku qornaa hal bil. Baldaan been ka sheegaya, wallahi bay ka tahay. Hal bil gudaheed baa lagu dhaqangelinayaa bale. Isma weydiiyaan miya? Dad ka dooda male miya? Dad educator oo jaamacada dhigta male miya? Dad wax iska weydiiya male miya? No, waxay ku tusaysaa sympathyga meesha ka jira iyo dadka mentalitygooda su u shaqeeyo. Intaas oo bilood baa dadka waxaa la lahaa 26-ka Juun baa lagu dhawaaqaya. Maalin waxay dheheen 1da Luuliya lagu dhawaaqaya. Maalin waxay lahaayeen saa 2 toddobaad. Dadku waa dad aan eg waxyaabaha belada ah oo aan la yaabanahay oo aan anigu mar walba isweydiiyo waxaa ka mid ah: warar dadkani been kama eelbaxaan miya? Ari daasad kama eelbaxaan miya? Waxoodu waxaan dadka masaakiinta ee halkan loo shubayo ee ma garanaysaa ee loo majaraaday maxay tahay? Waxaan markii horeba waxa aynu ogey maanta nin khabiira oo dowladda Etoobiya ka mid ah oo wuxuu ahaa madaxii hore ee bahal, waxaan malaynayaa nabadgelyada inuu ahaa nabadgelyada, waxa uu ka sheekeeyey oo uu aad u dhaliilayaa Abiy Axmed iyo waxyaabaha jira ee gudahooda ka jira, dowladda Etoobiya gudaheeda ka jira. Wallahi been idiinba, waa nin khubro ah. Waxa uu ku eedeeyey baan rabaa akhriyayaa iyo dhegeysta ilmaade rayaalo. Bal dhegeysta horta, isuga in yar isuga. Ha intaanan intaa u gelin waxaan rabaa horta bal suga, waaye bal suga, isuga in yar isuga. Waxaan rabaa ninkaas waa nin khabiira, waa nin siyaasiya. Waxa uu ka hadlayaa waa arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya hadda dhex yaalla iyo sida logic ay u tahay arrimahana inay u hirgalaan buu ka hadlayaa. Waa dadka ma garanaysa. Haddana weliba wuxuu ka sheekaynayaa inuu Abiy Axmed isugu yeedhay dadka meeshaa degan, wuxuuna ku eedeeyey oo yidhi, waaye, wuxuu ku eedeeyey oo yidhi waa inaynu midownaa, waa inaynu midownaa. Dadkaasuu ku qancinayay, waa qoladii mucaaradka ah iyo waxyaabahaasoo dhan buu ku qancinayay. Bal suga, bal suga ilmaadeerayaal, page-kan la soo baxayaa. Isuga, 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 waa idin akhriyayaa wax meesha ku qoran. Waaye. Waa nin khabiira, waa nin dowladdii hore ee ka shaqaynayay arrimahan hadda Abiy Axmed uu faraha la galayna. Waxaad moodaysaa Etoobiya centralkeeda iyo Itoobiyada caadigaba hadda iyaga laftarkoodu inay madax dhulla dhac ku jiraan, xaalado duruufo qallafsan ku jiraan, waxyaabo ay ku samayn. Waa kan waan bahelay suldaankiina waan inoo shidayaa, odayaashii deegaanka oo hadlay, Garaad Kulmiya qayb ka ah, isaga laftarkiisa waan inoo shidayaa, codkii baa hadda soo dhacay. Waaye, waxaan akhriyayaa, laakiin waxaan akhriyayaa waxa ninka generaalka uu ku qoray meesha. Waa maqaal dheer, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idinla wadaago. Ninkaas wuxuu ahaa siyaasi hore, waxyaabaha uu kaga hadlay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waaye, bal suga ilma adeerayaal, suga. Waaye, wuxuu yidhi heshiiska badda, war balshaashada garaaca landheerayaal, heshiiska badda, heshiiska Soomaaliya iyo Masar waxba kama qaban karno buu waaye. Dalalka adduunka dhaqaale xumada ama amni xumada uunbaa xilliyo kala duwan ka dhaca, laakiin Etoobiya xilligan waxaa ka jira siyaasad oo aan deganaa.
Lahayn, dhaqaale xumo, siyaasadda gobolka oo wiiqan iyo amniga gudaha oo xumaaday. Intaas oo dhibaato ah sida hal mar u imaan karto waa in lays weydiiyaa waaya. Waayo, wuxuu yidhi waxaa sabab u ah hal qof oo siduu doonayo yeelaya kadib markii uu waayey wax la xisaabtama, baarlamaanka ama cid kale dooda leh. Hadda hala midoobo waaya. Macnaha wuxuu ka hadlayaa Abiy Axmed. Macnaha nin kale ha la doodo oo ha la midoobo oo aan kala duwanaanshaheena dib u dhigno, waa wax lagu qoslo. Waa arrin waddada u xaadhaysa in qalalaasaha ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed sii laba jibaarmo. Haye, dowladda shalay Eritrea martiqaadaysay ee lahayd xaq baan u leenahay inaanu keenno, maanta siday Soomaaliya iyo Masar heshiiskooda u doodi kartaa, uga doodi kartaa? Itoobiya waxa ka khuseeya ma laha heshiiska ay dalal kale galaan. Waaye, ujeeddadu, wuxuu yidhi, ujeeddadu waa in dalalka Itoobiya la jiheeyo. Maya, wuxuu yidhi ujeeddadu waa in dadka Itoobiyaanka ah la jiheeyo oo sida xilligii Dhergiga iyo Milis dadka xaggaas loo weeciyo. Waa in dareenkooda laga ganacsadaa si dhibaatooyinka gudaha loo ilowsiiyo. Shuruucda caalamka haddaan milicsano, ma jirto albaab inoo jihaynaya inaan qaabkaas bad ku gaadhno. Bal halkayga u fiirsada, waryaadha. Wuxuu yidhi, aan ku celiyo, shuruudda caalamka haddaad milicsato ma jirto, waa xoog. Midaasna xilligan awood ma awoodno oo ciidanka awoodi waaye inuu soo afjaro Faano, jamhadaha Oromada iyo kuwa Tigreega. Dal kale dagaal kama geli karaan. Waaya, war waa id maqlaysaan. Waxaas waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Yuhomas Birow miyaa la dhahaa, oo ka mid ah aqoon-yahanada faaleynta siyaasadda Itoobiya. Waaya, ninkaas waa siyaasi madax hore u ahaa dowladdii hadda kuwan ka horreysay oo qoladii Tigreega ah, TPLF ah. Wuxuu ka sheekaynayaa oo leeyahay adduunka meelna kagama qorna, sharcina ma hiirgelayo qaabkan hadda ay Itoobiya wax u wado. Waxa keliya oo laga milicsanaya ama laga ganacsanaya waa shacabka Itoobiya si loo majara habaabiyo, qaabkaasna badda laguma gaadho. Waaya, arrinka marka aynu u soo noqonno hadda waxa taagan oo aynu ognahay oo aan rabaa inaan isu kiin qabadsiiyo. Nimankan Hargeysa jooga iyagu waxay ku nool yihiin waa male awaal. Dadka been bay u sheegaanoo subax alaaley sida subax walba uu quraacda qofku ugu soo jarmaadaa quraac loo siiyaa, oo ah in been loo sheego, in la yidhaahdo saa dambaa wax la waxaynayaa iyo saa dambaa wax soo guuxayaan. Iyagu hawshaa wax weeye, waad arkaysaa, waad arkaysaa. Laakiinse Itoobiya maxaa ka dhaba, maxaa ka runa? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinkan hadda taagan ee ku saabsan badda. Bal suga, waxaan rabaa hal kelmada inaan shido. Waa arrinkii maalintii dhoweyd uu ninkii Sisi ka yiri 4-tii bisha markuu Turkiga kula kulmay Rajab Tayyip Erdogan. Bal suga, ha laandheerayaal, suga. Waay, wuxuu yidhi:
كما استعرضنا الأزمة في السودان والجهود التي تبذلها مصر بالتعاون مع مختلف الأطراف لوقف إطلاق النار وتغليب الحل السياسي. وبحثنا أيضا باستفاضة الأوضاع في القرن الأفريقي وخاصة بالصومال، حيث اتفقنا على ضرورة الحفاظ على وحدة الصومال الشقيق وسيادته
Calaa waxdati eeg, calaa waxdati shaqiiq buu yidhi. Eega, waay.
وسلامة أراضيه ضد التهديدات التي تواجهه.
ضد التهديدات التي تواجهه. Waaya, macnaha tahdiidaadku waxa weeye waa arrimahan carqalada ee Itoobiya madax dhulla dhaca iyo xoogga iyo waalida iyo waxyaabahan ay samaynayso. Waxdatu Soomaalna waanu kala shaqaynaynaa. Waad maqlayseen, carabiga long time baa igu taqaani igu dambeysay, laakiin waa aad baan u fahmayaayo. Waxa weeye wuxuu ka hadlay waaya Soomaali shaqiiq inuu yidhaahdo ereygaas anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waxayna ku tusaysaa qaabka hadda diblomaasiyaddu ku socoto oo ah In Masaaridu iyo nimanka eeg, haddaan hal mid idiin sheego, hal mar haddaan idiin sheego, madaxweyne Erdogan waa ninka keliya oo muddo dheer weligii uguma tegin airportka qof madaxweyne ah. Dadkaa soo dhoweyn jiray, isagu fiiladaa lagu imaan jiray. Waa ninka keliya oo Rajab Tayyip Erdogan inta aan waayahan oo dhan arkayay uu airportka kusoo dhoweeyey. Labadoodu airportka markuu diyaaradda kasoo dhoweeyey meeshuu kaga hortegay. Bal halkayga u fiirso, ilaa iyo 20 heshiis bay saxideen labadooduba, labadan wadan. 4ta bisha inay kulmayeen waynu ogeyn, inteena badan waynu ka warhayn. Waaya, waad maqlaysaan, Soomaali shaqiiq buu yiri, waxa weeye waxdada Soomaana wuu yiri, waxa weeye cunsuraadka iyo balaayada Soomaaliya ku wajahana inaanu ka difaacno oo waxa weeye iyagana intaas ma garanaysaa lagala shaqeeyo waa midda. Waaya, haddaba markaynu Bal suga, asma waa dhibaatooyinka, bal suga.
كما استعرضنا الأزمة في السودان والجهود التي تبذلها مصر بالتعاون مع مختلف الأطراف لوقف إطلاق النار وتغليب الحل السياسي.
Waxaan rabaa bal suga hadalkaas. War bal suga.
وبحثنا أيضا باستفاضة الأوضاع في القرن الإفريقي وخاصة بالصومال، حيث اتفقنا على ضرورة الحفاظ على وحدة الصومال الشقيق وسيادته وسلامة
وايه بسوق. Waa joojinaya Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa bal suga, ina Biix maanta wuxuu yidhi baan rabaa inaan in kelmiyad ina ka maqasheeyey isagana. Waaye, waan isukin qabadsiinayaa waxaas oo dhan. Waaye, bal suga, bal suga, waaladiisii iyo ma garanaysaa miyir qabla'aantiisii iyo waxyaabuhu akhrin jiray iyo waxyaabuhu afka ku taagi jiray. Waaye, bal suga, bal suga, bal suga.
Ama Ingiriis ha joogo ama qolada aynu inkaaraha ka kulannay aynu soo maraano.
Waaye. Waaye.
Intaasoo dhan isu wada geey.
Haye.
Horumarkii ay gaadhay Somaliland afar
Bal suga, aan dhaafiya in yar.
Intaasoo sannadood maalqabeen Somaliland lama arag.
War bal suga, maalqabeentaada maahane, bal suga.
Waxaad sukay raacisaa Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa oo markaan itaal waayo waxaan leeyahay Masaray kaali Somaliland. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaadu waa waxaad haysaan keena.
Adkaatay, adkaatay. Waayahay. Maanta meeg buu wuxuu u qaatay nimankii Masaarida, kii ku-xigeenkiisa ahaa ee Saylici. Isagu Twitter iyo dhulkaas iyo qoraallo TV ma soo duube, maalin kasta mindhaa nimankii heegada ahaa ee meesha joogay kursiga uu kasii degayaaye, uu ka tegayaaye. Waxay rabaan, waxay yidhaahdaan maalin walba wax soo qor oo every day waa kasoo hadasiyaan odayga miskiinka halkaa jooga. Waaya, marka hadda marka caawo markaynu sidaa u eegno waxyaabaha ay maanta soo qoreen oo bahalkeerka ah ku saabsan Etoobiya halka ay marayso waynu ogna. Etoobiya waxa ay maanta dalbanaysaa, waxaan rabaa horta inaan balsuga ilmaadi rayaalow intaanan arrimaha ka bixin, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo